Maamulka degmada Jowhar ayaa dadaalo xoogan ugu jira sidii ay ku xakameyn lahaayeen fatahaadaha uu saameeyay webiga Shabeelle ka oo kasoo fatahay tuulooyinka Moyko iyo Baarey, walow dadaal dheer kadib lagu guuleystay in gebi ahaanba la xiro buqda Moyko oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Biyahan ka soo baxay labadaasi buqood oo isbiirsaday ayaa guud ahaan waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka gobolada dhexe ee dalka, iyadoona haatan uu soo hareereeyay biyahaasi xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada Jowhar. Dadka degan xaafadda Hanti-Wadaag ayaa ah kuwa ka baqdin qaba inuu saameyn ku yeesho biyaha soo hareereeyay, iyagoona saakay waqti hore ay u qaylo dhaamiyeen maamulka xaafadda Hanti-Wadaag si wax looga qabto. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Jowhar Cabaas Xasan Maxamed oo shacabka reer Jowhar la hadlay ayaa yiri sida tan.
Baldasmuunku ay buureen ayaan shaqadii ka haynaa. Marka waxaa la rabaa in iskaashi oo fiican la helo oo biyahan hadda haddii aan wax laga qabanna, haddii shib laga yidhaahdo, waxaa macquula inay galaan xaafaddii ay biyihii soo galaan. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa in oo aan xoogga saarno meeshaan oo aan xaafadda biyaha ka cesho.
Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab oo ah gudoomiyaha xaafadda Hanti-Wadaag ee degmada Jowhar ayaa bulshada reer Jowhar ugu baaqay in loo wada istaago badbaadinta dadka iyo deegaanka, walow biyuhu uu taagan yahay heer uu soo jabsado isla markaana saameyn ku yeesha bulshada reer Jowhar.
Ee ah biyihii buurka loo dhigay maalin hore aan ka shaqaynay ee buurka looga badbaadinaya xaafadda, in buurkii ay soo fuuleen biyihii, ay soo curjiyeen, ayna hoos ka garaacayaan sidaad indhihiina ku aragtaan. Marka meeshaas waxay rabtaa hal qof iyo laba qof iyo 100 qof in lagu hadlayo ma u baahna. Waxaan rabnaa bulshada ku dhaqan Jowhar, beerihii waaba naga baabi'een oo beerihii waa tageen, xoolihii waa qaxeen, laakiin waayeelada ku jira iyo hantida kaleoo ku jirta Jowhar inaan badbaadino. Annagu saanaan u dhex taagannahay, naf kama jeclaysan, maal kama jeclaysan, dhiig kama jeclaysan, waa u dhex taagannahay, laakiin waa bulshada in garab laga helo waay. Waxaan waa cadow, biyahan waa cadow, haddana waa qadar Ilaahay waaye. Waa ujeedaan laamiyadii o dhan Jowhar waa ka go'day, eber waaye. Maamulkiina wuxuu ku mashquulsan yahay xiritaankii biyihii. Marka biyahan yaree haddana xaafadii soo fuulay mar walba lasoo sheego ayaa aad iyo aad u wanaagsan, lala socodsiiyo meeshay wax marayaan. Marka maamulku mar walba asiga meesha ku dhex laakiin bulshada qayladu ka timaadaa. Maamulku markaas wuxuu leeyahay isla markaas inuu go'aan ka qaato oo meeshaas macnaha orod ku tago ayuu leeyahay. Marka yaan la qarsanayn dhibaatada biyuhu, yaan lagu hadlayn qof, yaan lagu hadlayn labo, yaan lagu hadlayn reer hebel. Biyuhu waa col, colkaasuna qof walba saameynaa haddii la yidhaha. Waa arkaysaan waayeelo gaariya lagu wado, waa arkaysaan carruur gaariya lagu wado, waa go'doon. Marka ha loo dulqaato qadarta Ilaahayna ha lagu sabro, hana laysugu dulqaato, yaana laisku dhibaatayna biyaha iyagaaba dhibaato nagu eh. Shacabka waxaan ugu digayaa inay ka qayb qaataan ilaalinta buurka loo dhiga xaafadda, inay ilaaliyaan ee ka.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.